Iskama celin karaan. Halkaasaa dhibaatadu ka jirtaa.
Dee dhibaatadii way soo noqnoqotay. Maxaa xala, Cabdikariim? Caawa dad baa lagu laayay.
Dee dhibaatada way soo noqnoqotay runtii. Arrinkaa in badan baa laga hadlay. Laascaanood arrimaheedii sidii ay wax ku bilowmeen bay wax ku socdaan. Nimankan jeegaanta ah fidmadaa way wadaan. Marka horta dee horta intii dagaalka rabto way soo baxaysaa. Dadkuna wax badan bay layska weydiiyey. Magaalada awalba nabad baa loogu joogay. Nimankaasina kama talin jirin awalba. Dee dadku deegaan bay nin walba deegaankiisu deganaa. Qolo kastana waxa weye meesheeday ku nabad qabtay. Marka hadda kole dee
Madaxweyne ku-xigeenka Khaatimo maanta wuxuu marayay Ardaay.
Haa, horta wadanka deegaan gobolka Sanaag oo dhan buu tegayaa sida aan xogta ku helay.
Ceergaabo waxaan ahayn buu tegayaa baa lagu yiri.
Magaalada Masagan 20 kilomitir bay Ceerigaabo u jirtaa.
Masagan shan iyo toban 15 anaa garanaya.
Haa, shan iyo toban Haa, meeshaasuu tegayaa.
Haddaan Masagan ku soo maro Gabay baaba hadda kahor lagu qaado Masagan iyo dayaxo.
Meeshaa
Haddaan dayaxo dib kuu tago aan ku doorta haba laygu kaadilo. Waa beerta wax ka soo go'aan 10 kilomitir.
Haa, dhowr iyo toban kilomitir inaad reer u jirtaa umalay.
Dadka halkaa joogaya la isku diray, dadka halkaa joogaya la isku in la isku diraa la rabaa dadka halkaa degan.
Haa, inaad xaqiiq weeye inaad may anagu waxa weeye horta Masagan 15 kilomitir. Hadda nimankan heegada ah waxay shubaan oo yidhahdaan dhulbaanta Ceerigaabo ma degan. War magaalada caanaha waxa looga keena annagaa degan. Masagan qofka yaqaana intay Ceerigaabo u jirta weeye. Dadka horta sheegaanta Hargeysa ka yimaado oo meelaha indhaha xidhan baa waxa akhriya.
Shan iyo toban kilomitir bay jirta.
Marka horta waxa weeye anagu reerkaa Muuse Ismaaciil ee nala degan waa reer sharaf leh, karaamo leh. Runtiina reerkaas reer dhib jecel maaha. Laakiin fidmada meesha ka jirta nin la yidhaahdo ina si aragna maaha, muxuu ahaa ina heedhe, muxuu ahaa kii Habar Jecelo meesha joogay ee ninkaa jeegaanta uu soo magacaabay ina isdabir.
Ina isdabir, ina isdabir.
Ila isdabir.
Haa, fidmadu waa nimankii Muuse Ismaaciil oo xitaa iyo nimankii Habar Jecelo oo Durxiinka ahaa ee isku leyn jiray Xiis iyo Maydh, ninkii ka dambeeyey wey. Meeshii dahabka ahaa ee nimankii Muuse Ismaaciil ay ka heleen niman Undurxiin la yidhahdo Habar Jeclaa baa loo diray, iyagaa dhulkii ku qabsaday. Waatay hadda dhowr iyo toban qof ayaan dhowed iska dileen. Haddana weli waa socotaa fidmadii. Isagu marka ninkani ina kan xunkaa meesha jooga fidmada isagaa wada. Magaalada Ceerigaabano in dagaal ka dhaco baa loogu talagalay, sababtoo ah nimankan jeegaanta ah waxay ka nacsan yihiin la'yihiin nimankan Oog jooga ee Habar Jeclo ama Boqdharkayn ama Meegaagle ciidankan dul fadhiya ayay waxay isleeyihiin nimankaa sheeko isaaqnimo ah bay wadaan. Nimankaa Garxijiskana meeshaasa iska degeen, dhib ma wadaan, nabad baa naga dhexaysa. Ilaa iminka hartiga meesha joogana nimankaas ku ixtiraamaya, waayo ninka odayga ah ee meesha jooga asagaa hadda ma garanaysaa wax walba oo dhaca subaxii baa laysaga yimaadaa. Waxa weeye qaladkiina wuu sheegaa, laakiin dee gamco ka xoog weyn baa meesha jooga oo fidmadoo dhan nimanka kicinaya waa nimanka. Hadda dad shacab oo magaalo maraya waxay doonaan ha siteena. Ninka xabad ku riday soo uguma uu talagelin annaguna intaanu soo orodnay ina kuwa magaalada marayaan reesaas la dhacno. Macnaha fidmada meesha laga shaqaynayaan ku tusaya dad wax magarata ah baa horta meeshan jeegaanta ah ka buuxa. Marka inaadan waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkuna wuu marayaa, meelo badan buu tegayaa. Meesha la yidhaahdo Ardaa iyo meesha la yidhaahdo Dibqooc miyaa la Dibqooc maxaa la dhahaa dib arwaa iga Dibqarax.
Dibqarax.
Haa, oo wax yar Ceerigaabo u jirta.
Ah, dibqarax, dibqarax.
Haa, meelahaasoo dhan hadda ciidamo SSC baa la geeyey. Meesha keliya hadda ciidanku aanu joogin waa magaalada Ceerigaabo gudaheeda ah. Taasna waxaa loo xoogaa
Ciidamada way joogaan Masagan, Jiidali, Ardaa, Fuquful, way intaasoo dhan bay joogaan.
Joogaa xataa Yaasiin Xuuf baa tagay.
way Way joogaan, laakiin may waxaan sheegaya magaalada gudaheeda. Sababtaasna waa idin sheegaya.
Maya, waxayse joogin Ceergaabo gudaheeda bas.
Gudaheeda, haa, magaalada gudaheeda ma joogto. Sababtana waa idin sheegayaa.
Laakiin Masagan bay dul degan yihiin oo
Hartigi haa, hartigii horta meesha joogay wuu shiray. Nimankan in meesha gudaha magaalada ciidan la geeyo dadka gudaha abaa xoogaa aad uga soo horjeedsado. Waxay yidhaahdeen warniyo waxa weeye weliba xagga hartigeenna ah ayaa arrintaa xoogaa ka cagajiiday, ma garat? Weli ma jirto macnaha sabab muuqato oo magaalada gudaheeda ciidan la geeyo oo ma garanaysaa qaabkan nimanka jeegaanta ay u dhaqmayaan dhaqan xumadaas dadka ay ku laynayaan ma jirto. Marka meel magaalada ka baxsan way joogaan.
Awada salaamay UK Cabdixakiim.
Meelahaas.
Waa kaa.
Fidmay ku yihiin inaad
Hadda marka dagaalka ma qolo, okay, maanta dagaalka dhacay maciyaalka maxaad calanka u dhiganaysaa ma dagaal ka bilowda?
Waa calankaas ay wateen, wax kale kama dhicin. Waa edeb darro, waa qaabkii dhaqan xumada ahaa ee ma garanaysa dee inaad waa dagaal bareen nimanka jeegaanta way rabaan.
Maalintii dhaweyd 18-kii May baan haddaba warkaaga haya.
Nimankan
18-kii May waxay damceen xaafadii Dhulbahantaa inay yimaadaan. Ina Xaaji Nuur baa yidhi bataatanba lama geli karo xaafadda Dhulbahantaa u degan yahay. Qofkii dhiganaya suuqa weyn ha tago ha ku dhigto.
Ku soco. Haye.
Meel walba calaamada wuxuu yidhi xitaa gidaar iyagu leeyahin laguma buufin karo.
War een een war Cabdikariinow,
Ha aad xaqiiqda markii la eego inaad horta odaygaas waa oday nabadeed. Annagu haddaanu reer SSC nahay, nimanka halkaa degan oo Muuse Ismaaciil ciday doonta haatee Garxajiskaas oo dhan waa dad iska nabadeed. Annaga hadda dhibaato nagama dhexayso. Ma garanaysaa, guryaha iyaga isku qabsan. Dadka nabadda nagala shaqaynaya ugu horreeya waa iyaga. Laakiin fidmadan waqooyi ka jirta jeegaan niman la yidhaahdo wey. Annaguna jeegaantan si gaara u nimankaa beegaan tahay iyagaa dhibaatada wada. Ceergaabo in dagaal ka dhaco mar horena waa laga talinaya, maantana waa laga talinaya. Marka annagu kolle waa isxakamaynaynaa intaan isxakamayn karno, laakiin jeegaantu hadday bannaanka u soo baxdo keligeed gacanta la saaraya wixii jeegaan ku abtirsada.
Hadda marka dad baa dhintay baa layidhi, gabadh iyo wiil yay yihiin, gabadh iyo wiilku.
Niyow gabadha wiilku waa Warsangeli amaa laygu yidhi, gabadhuna waa Dhulbahante. Gabadhu waa dhaawac baan maqlay. Laakiin labadoodu ma ay dhiman, wiilkuna waa dhaawac baan maqlay, gabadhuna waa dhaawac. Ma garan.
Xabada iskaga fureen dadkii shacabkii.
Ah, laakiin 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 laakiin
Hadduu socdaa baa la soo qorayaa UK.
Yaa.
Ceergaabo dhaqankaas ay leedahay. Ha UK dhaqan markii hore xitaa ayaan dhexe inaad ha UK markii xitaa toogadii horeeto wiil bay saas oo kale u dhaawaceen, waa tii askartii
Meesha furin laba furin labaad baa la rabaa in laga furo, ma garat?
War dagaalkaas inoo ku badisaniyo.
Askartii baa Askartii laftarkeeda la way horta dadka shacabka lama laayo, laakiin askarta ay meesha keeneen ayaa magaalada laga ugaadhsadaa, ma yimaadaan, way cararaan. Xitaa dhowr askari waa tii hadda ka hor laga dhaawacay oo ay ka baxsadeen, ma garat. Dee waa magaalo dhexdeed, magaalo dhexdeed haddii lagu dagaalamana way adag tahay banaankaas.
Wayaa uga futo xun magaalada, iyagaaba ku badan oo guryo badan ku leh.
Haa dee macnaha waxa weeye magaalo dagaal magaal ah way kulushahay, dagaal magaalo dabaqyadaa laysu fuulayaa.
Hadda dagaal hadduu bilowdo qolyahan ma kula tahay Warsangeli inay dagaalamayaan?
Way la fuulaya.
Adigu baasha gudaha ka bilaawdo.
Warsangeli niyahow horta annaga iyagu si hoosaan isku waraysan.
Waaba la kala fadhiyaa innagii baa kala.
War Taasi waa khasab, taasi waa khasab. Annagu haddaanu Warsangelinahay.
Horta Warsangeli iyo annagu waa is ognaa, UK shir baa jiray hadda ka hor media
Annagu haddaanu Warsangelinahay waa dagaalamaynaa nasabad. Ceerigaaba Isaaqu way isla haysiiyeen. Wallaahi inaan san lagu Isaaqo eedaraa la timaadeen.
Bal sug dairan ballaariya, bal dairan ku socda Warsangeliya sultan.
Adeer, Ceerigaaba waa in sidaa Gaalkacyo loo qaybiyaa. Gaalkacyo laba qaybood soo maaha?
Haa.
Adeer, Ceerigaabo nabadda Ceerigaabo saasay ku iman kartaa. Nin waliba gurigii qaybta hartiga waa in hartigu maamushaan.
Waan Okay,
Isaaquna waa inay qaybta
Daahirow, sababta ciyaalka Maaqir loo beegsanayo oon xaafadda Dhulbahantaa loo gelin, sababtaa ma is weydiisan horta? Mar walbana waxay aadaan xaggiine.
Dhulbahan Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Dhulbahante xabadooda xanuunka
Annaga naguma soo dhacaan xaafadeena. Maalintii 18-ka May weydiideen inay galaan.
waa dhagayso, anaa kuu sheegaya inaad eray xabadda Dhulbahante xanuunkeeda la dhandhamiyey.
Haye, sababta ciyaalka yar Maakhir wadwato hadda caawa loo xabadaynaya maxay tahay?
Ta Dhulbahante Ya maya, meesha iyaga laftigooda meesha way arkayaan in maamul waxay ahayd inay hubkooda soo qaataan.
Waan garta.
Waayo meesha halow.
Haa, waa lagu maqlaa, ku soo qof baa kaa soo dhacay.
Iyaga laftigooda waxay ahayd inay hub qaataan. Meesha waxan waa jabhad meesha ka jirta, maxaa la dhahaa, Ceerigaabo jabhad baa ka jirta, maamul kama jiro.
Ceergaaba lix gaadhi oo tignika baa yaalla, lix anaa sawirkooda aya lix lixdiina waa la qaaday, midna waxaa la geeyey Ceelaf wey shishadiisa, xitaa magaalada Ceergaaba ay kala baxeen.
Ilaahu iimaanka ii qad la taganiyo Baran iyo Dhahar iyo Laasqor iyo kulli soo loogama soo gurmadeen.
Ah.
War waxaan iyaga calan meel adeer nin qole haystaa meel.
Calanku adiga maxaad u aragtaa wiilal yareer oo calan Maakhir iskala wata in rasaas lagu furo? Maxay kula tahay adiga? Nin caqli leh.
De waxaan u arkaa arrin dagaal toos oo la cilaamiyey.
Exactly, sheekadii Laascaanood oo kalea la rabaa.
Mani wax la dhowrto ma jiraan. Anigu hadda waxaan u arkaa waa ina gumeed, wuxuu intaa ka badan waa ina gumeednimo.
Wallahi waa gudnimo been maaha.
Haa, inaadan ma hadli karaa wax yar?
Aarka.
Inaadan horta waa ku salaamayaa suldaanka iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ceergaaba waxa ka socda waynu aragnaa gobolka Sanaagna.
Bal horta warka nasii, maxaa cusub?
Inaadeer, waxaan maqlayay in horta tacaash, maxaa la tacsiir iyo israsaaseen iyo inuu meesha ka dhacay, kacdoon baa ka dhacay. Kacdoonkuna wuxuu ka bilaabmay dhalinyaradii Maakhir oo u dabaaldegaysa maalinta Maakhir ayaa calamadoodii iyo maaragtay la diiday. Rasaas baana ooda laga qaaday. Baryahan oo dhanna Ceergaaba ciidamaha lagu soo gurayey. Ciidamadan faraha badan ee Ceergaabo joogana ma aha Heego, waa Muuse Ismaaciil iyo Garxajis. Isaaqu markuu wax qaybsanaya, inaadeer, wuxuu wax ku qaybsadaa dadka majority-ga ayaa ciidan bata, reerba reerku ka badan yahay uu ka ciidan badan yahay. Dad kale Habar Awal, Habar Awal ma aha, Habar Awal ciidan maba soo dirtay inta badan. Habar Awal waxa u dagaalama waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Run in laisku sheegaa fiican, Dhulbahantow. Midda kale, leefleefka joojiya. Nabad baan ku wada joognaa. Waxa weeyaan Garxajis, war Garxajis dagaalku waa ku jiraan, ma kitaab baa idinkugu maraa? Ciidanka ugu badan waa Garxajis, waana Muuse Ismaaciil. Midda kale de waad aragtay shacabkooda sida u hadlaan. Iyo door walaal ma kala hadho, ninkooda siyaasiga ah iyo ninkooda masaajidka ku jira iyo gabadhooda Ceergaabo dhex taagan waa isku fikir. Iidoor waa iidoor. Dadkan yaryaree Dhulbahantaha ka mid ee maangaabka ah ee meelaha mar walba la taagan ee Garxajis kuma jiro iyo Muuse Ismaaciil, adeer, horgallaa tihiin, hosaasin baa wadaan, way ku jiraan, qayb bayna ka yihiin. Waana idinkugu dhaaranayaa, Ceergaabana la hadla. Ciidamadan faraha badana hadda la qoray ee la keenay, tuutaha loo geliya, dhaqaalaha la siiyey, Muuse Ismaaciil baa u badan. Waryaa, qofka aniga maanta igu odhanaya Muuse Ismaaciil dagaalka kuma jiro waa makhnuud, makhnuud dhalay weeye. Qofka igu odhanaya Garxajis kuma jiro waa horgar, horgar dhalay weeye. Waa inaa in laga taagaa. Midda kale, Iidoor gobolka Sanaag nabad kama rabaan. Waryaa, wiilashaadii baa intii la dilay baa, waryaa, fiideo laga duubay. Waryaa, xitaa waa la shirqoolayay, dhalinyarada la shirqoolayay, xitaa Garxajis baa wax ka shirqoola. Waryaa, nimankan Iidoorka la yidhahdo laba af bay leeyihiin. Waryaa, af la yidhahdo abtiya ayayaas u nahay iyo nabad baa naga dhexaysa, iyo af mataqaanaa xabad kugu soo ridaan. Waryaa, waa inaad caqliga garaad isticmaashaa. Dhulbahantow, dadka waxaa la hadlayaa maangaabyada ah. Dhulbahantow, cadowgiina waa inaad barataan. Dad inaga mida weli ilaa haddeer cadowgooda garan maayaan. Siyaasadda xun ee qarmuun ee Hargeysa ee Burco ee ah ayeeyo awoowe abti weynu meel walba waxaase la taagan yihiin. Ma waxaasaa run moodeen? Waryaa, nimankan Muuse Ismaaciil dagaalka qayb bay ka yihiin, waxay ka wadaan Ceergaabana waynu aragnaa.
Waa munaafiqiin, weliba waa munaafiqiin.
Ha, waynu ka jawaabaynaa. Dhalinyarada yaryar ee xabadda lagu furayna dee shacabka SC baynu wada nahay, ama Maakhir ahow ama Khaatumo ahow. Ceergaaba waa magaalo Harti weeye. Waryaa, waa deegaankeenii. Sidee nin yaroo iidoor oo miskiin oo maxbuusiya oo 600 oo nin aan ka hayo, baabuurtiisoo dhanna Laasacaanood mataqaanaa igu baakingaraysan yihiin iyo hubkoodii iyo kaarayaashoodii, see warya aniga magaaladeyda Ceergaaba oo ah deegaan Naale Axmed weliba ah, magaalada Ceergaaba marka waa deegaan Gobolka Sanaag marka la yidhaahdana waxa weeyaan waa Warsangeli baa majority ka ah.
Waa waxaan la qaadan karin.
Iyadoo xaalku sidaa yahay, qof yaroo buuraha ka soo degay oo miskiin oo buuraha dega oo marti ku ah oo magaalada ugu dhow 100 kilomitir waryaa u jirto oo xaafad yaroo dayacan la yidhaahdo indhahaas ku haysata oo ah suuqa sare, see dhallinyaradeeda ee gabdhahayga xabad ugu furaa? Waryaa, waa xiniya taabasha. Waryaa, Warsangeli keliya looma socdo, Harti baa loo socdaa, Daarood baa loo socdaa. Warsangeli haddii xabad lagu furo, Dhulbahantaa lagu furay. Adar isku mid baynu nahay, doon baynu wada saaranahay. Dhalinyaradii iyo maxaa la yihahdaa SSC Khaatumana way kacday, caalankooda la soo baxeen, dhalinyarada Maakhir bay taageereen. Dadkuna waa isku fikir, waan isku mabda. Sheekadan aan Garxajis kuma jiran, walaalayaal, inaga daaya kuna socdo.
Waa mahadsantahay Garaad. Laandheera, laandheera dhalay. Yaa ku xiga? Bala ku ciyaar.
Bal Halkaa in adeer, halkaa aan halka dhaho.
Bal Warsangelay oo hadalka noolnoole sida ninkaa u hadlo ku
Dhegeyso. Bal dhegeyso, in adeer dhegeyso, war horta dhegeyso. War annaga nin wixii fikirka gooni goosadka aaminsan, ama Garxajis ha ahaadeen ama Habar Awal ama Habar Jeclo ha ahaadeen, wixii fikirkaa aaminsan baa dagaal laga dhexeeya horta annaga gooni goosadka, sababtoo ah fikirka gooni goosadka ee Ingiriis iyo sheeke jaahili waxa dhulka iyaga lagu sheeganayo.
Gooni goosid ka baxo Daahirow, nin suldanadii baa tahaye. Ceergaabo waanu kala leenahaye, sida khadka cagaaran Isaaqu qaybtooda u aaminaan, qaybta Hartigana u aaminaan baa laysku haystaaye. Dagaalka galo, diyaar ma utihiin? Hadalka soo kufiyo.
Absolute diyaar baanu nahay.
Ashaasada garaaca, bala ku ciyaadha, annagu jii dooraan
Adeer, adeer, dhegeyso. Wallaahi bilaahi diyaar baanu nahay. Dhegeyso.
Afarta xabo ogaadeenoo Ceergaabo joogtana dee baaq baanu u diraynaa, baaq si toos ah, sii
Anaaba aaminsan. Dhegeyso. Waayo reera kanu iyagu nabad ma rabaan, reera kanu nabad ma rabaan, iyagaa wax juqajuqaynaya. Reera kanu markii baalaha layska yaaco ayay reer kanu wax fahmaan.
Waan garta.
Markaa in xabad afka laga geliyo mooye rajo kale ma laha. Waa ka baxay.
Intaasay ugu badisaa, ogaada in meesha wax ka dhacaan wuu rabaa si uu kursiga ugu sii dheeraysto, ogaada taa.
Maxaa naga galay kursigooda in adeer?
Annaga kursiga maxaa naga galay runtiisa?
Midda kale, munaafiqiinta xitaa xisbigan Wadani laftigiisu waa xisbi munaafiq. Waxay kuleeyihiin nabad baan wax ku iyaga waa waraabaha aamusan.
Waan gartay.
Ma garat?
Meesha in dagaal ka dhacuu rabaa Muuse, waaba intuu sugayeyba wuuba gaadayaa meesha ha ka furmo dagaal.
Furin labaad buu rabaa inuu furo.
Adeer, may reera kan magaalada Ceerigaabo maadaama in badan xukumayeen waa isla haysiiyeen.
Way isla haysiiyeen, haa, insha
Marka waa in waxaan awoodooda la tuso.
Waar.
Way isla haysiiyeen, horgallana way heleen xoogaa ku garabsiiya.
De horgalaa jiro, horgalo meesha joogo, hartiyaa jiro.
Mid ina Godanaa iyo in baa lasoo diray maalin dhaweyd, ina Godana iyo baa loo soo diray, maxaa la dhahaa, iyo ina Koore, mid Warsangal iyo ina Godana.
Odayaal bay la shireen baan maqlaya Ceergaabo.
Iyo ina Koore.
Muxuu rabay markaa inuu
Mid Bohoga islaba iyo midna Ali Axmed loo soo diray, soo ma ahayn Ali Axmed? Soo ma ahayn ina Koore?
May, waa Nuur Axmed.
Soo Nuur Axmed, sax.
Ma garanayo.